Wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa lagu soo warramaya inuu ka bilaaban doono galbeedka magaalada gobolka Hiiraan, iyadoo maantana uu halkaasi gaaray guddoomiye Cali Jayte. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa warkaa inoo haya.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayay guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne wafdiga guddoomiyaha waxaa ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan maamulka gobolka, kan degmada Beledweyne iyo qaar ka mid ah ururada bulshada. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay oo soo dhoweyn ballaaran u sameeyey guddoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan, qaar ka mid ah maamulka gobolka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, maayarka iyo tiimka kale la socda, dhammaan waxaan dhahaa kusoo dhowaada gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne. Mudane gudoomiye, gobolka Hiiraan waa xor intiisa badan. Waxaana jecel lahay, maadaama aad safar dheer ku maqneed, in waxyaabihii aad la soo kulantay iyo waxyaabaha aa u wadda dadka ku dhaqan gobolka Hiiraan inaad ka warbixisidaan rajaynaa, insha Allah. Waxaan leenahay degmada Beledweyne kusoo dhawoow.
Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo, guddoomiyaha markuu yimaado waxaan ugu barannay inuu sii dardargeliyo howlgalka qaybtiisii labaad inuu bilaabanayana waan rajaynaynaa. Sida kii hore aan u garab istaagnayna waa u garab istaagaynaa annagoo dhallinyarada gobolka ah, hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Dhammaanna waxaan rajaynaynaa magaaladan oo ah magaalo cagaaran, aan laga baqaynin qarax, aan laga baqaynin qof bustoolad wato. Runtii waxayna ku hirgeli kartaa intaas inaan garab istaagno maamulkeenna iyo ciidamada qalabka sida.
Cali Jeyte Cismaan wax badanna aan sugaynay, haddii uu noo yimidna howlo badan oo maaragtay qabyo noo ahay dhammaystiritaankoodii, cid kastaahu oo soo dhowaynaysahu inay dhammaystirmayso arrintaasu.
Gabagabadii, guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo saddexdii bilood ee ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa maanta ku dhawaaqay wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee laga fulinayo deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan.
In loo helo waxyaabaha ka dhiman, rugniyada ka dhiman in loo buuxiyo loo helo. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa dadka Soomaaliyeed u dadaalayaan, khaasatan dadka reer Hiiraan. Waxaan filayaa meeshaan hadda aan joogno ayadoon marxaladdaan ahayn baan maalintii iigu dambaysay, walaha waxaa laga joogaa sanadku dhowaadkeed, waxaan isugu nimid arrimo xanuun badan oo siday hadda wax noo yihiin oo weliba sii qaab daran ay ahayd markaas. Dadka reer Hiiraan waxaan rabaa laba arrimood oo miduba marxalad tahay inaan maanta u caddeeyo. Marka hore, inay u diyaar garoobaan dagaal dhammaystirka Al-Shabaab, in loo diyaar garoobo dagaal. Fiiri, dagaal sidiisaba waa dagaal, hadduu bilowdo waa kala adkaasho, meel dhexoo la istaagayaa garanaya. Shabaab waa dagaalana, waa inaan kala adkaanaa. Rajo dambe lagama qabo inaan meel dhexa istaagno. Waxaan rabaa dadka reer Hiiraan oo Ilaahay buqcadaa uu ku beeray in hadday ciidan leeyihiin iyo hadday gabadh biyaha ka daba qaado tahay iyo haddii wadaad qur'aan u akhriyo ay tahay, waxaadna ogaataan waa Ramadaanoo lama shaqayn karo. Ramadaanta waa lagu shaqeeyaa. Anugu waxaan aaminsanaha dagaalkan ku jirna cibaado inuu yahay, darriyali waaya inuu cibaado yahaan aaminsanahay. Haddii shalay waxay ka soo hallaabeen, maanta Ilaahay inay iigu dembi dhaafayaan aaminsanahay. Xaqiiqada marka laga hadlo, caqliga Shabaab la taagan yahay kaas waano. Shabaab waana ka adkaanay, waana dhammaystiraynaa, in lagu dhiiradaan rabaano.
Maxamed Ibraahim Axmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Beledweyne.